Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Jiidhe Maxamuud ayaa caawa kulan la qaatay dhakhaatiir ka socotay guddida ka hortagga cudurka coronavirus ee heer qaran. Gudoomiyaha gobolka Sool iyo dhakhaatiirtani ayaa isku xog wareystay wixii u qabsoomay si looga hortago cudurka dunida kusii faafaya ee coronavirus. Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa uga digay bulshada gobolka kuna booriyey inay ka feejignaadaan una dhaganuglaadaan go'aamada ka soo baxaya guddida loo igmaday ka hortagga cudurkani dunida kusii faafaya ee coronavirus. Waxaana uu yidhi: bulshada gobolka Sool waxaan ku boorinayaa inay u dhaganuglaadaan go'aamada guddida loo igmaday iyo talooyinka caafimaad ee ku saabsan koroonaha. Saddexda dale aynu jaarka nahay, Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti, waxaa kor u sii kacaya kiisaska ku saabsan cudurkani koroonaha, iyadoona lagu daray kiisaska laga helay gudaha dalka Somaliland. Arrintana ayaa astaan u ah inaynu ku jirno xaalad aan caadi ahayn oo u baahan heegan iyo ka hortag culus. Ma eegan doono wixii aan laga maarmi karin marka laga tago inaan daawanno sifo kasta oo qayb ka noqon karta faafitaanka cudurkani safmarka. Waxaana waajib nagu ah inaannu qaadanno tallaabo kaste oo aanu kaga hortegi karno cudurkani khatarka ah ee dunida kusii faafaya ee coronavirus. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Jiidhe Maxamuud waxa uu bulshada gobolkaasi ugu baaqay inay bishani barakaysan ee Rabadaan awgeed Ilaahay baryaan si uu cudurkan Ilaahay uga dulqaado guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaana ummadda reer Somaliland. Waxaana uu ka codsaday inay iscaawiyaan oo ay u gargaaraan bulshada itaalka daran ee danyartaa. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Eryal,